Ururka Badda Casa oo ah ururka ugu weyn ee Soomaali leedahay ee ka dhisan dalka Sweden ayaa xaflad ballaadhan u qabtay ardayda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Ururka oo xafladan u qabanayay ardayda sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay tartan adaga oo ardayda lagu tartansiinayay in ka badan 100 su'aalood oo isugu jiray su'aalo diini ah iyo kuwa afka Soomaaliga ah iyo kuwa dhaqanka Soomaalida iyo weliba su'aalo aqoon guuda. Xafladan waxaa iyaguna ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, kuwaasoo aada ugu faraxsanaa sida ay carruurtoodu u barteen diinta iyo afka iyo dhaqanka Soomaalida, iyagoo carruurtaasi ay ku dhasheen qurbaha, gaar ahaan dalkan Sweden. Xafladdu markii ay soo dhammaatay ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore. Ugu dambayntiina waxaa Horn Cable TV uga warramay munaasibadan iyo waxa ay ku saabsanayd Master Sayid Axmed iyo Cabdiraxmaan Xaashi iyo Sheekh Ibraahim oo ka mid ah madaxda ururka Badda Casa. Kulanti wanaagsan waayahay daawadayaal, iyadoo dee halkan caawa barnaamij aada u layaab leh oo weyn oo ururka Badda Cas ay soo diyaariyeen oo ay caruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ay ugu talagaleen oo su'aal la weydiinayay, tartan bay gelayeen, kadis buu ahaa runtii, su'aalo af Soomaaliya, su'aalo diiniya oo iyo su'aalo aada u adag baa ardayda la weydiinayay. Waxaa ka muuqatay inay aada u bislaayeen oo carruurtan wax lasoo baray oo Badda Cas iyo macallimiintoodu ay aada ugu dadaaleen runtii, iyadoo qof kastoo daawaday shucuurtiisa ay bedelayeen qaabka ardaydaasi ay su'aalaha uga jawaabayeen iyo qaabka loogu soo dadaalay ee looga soo shaqeeyey runtii. Iminka dhinacayga waxaa taagan Cabdiraxmaan Xaashi oo isagu ka mid ah madaxda ururka Badda Cas oo ka dhisan magaalada Stockholm, oo isagu arrimaha caruurta iyo dhallinyaradana aada runtii isugu howla. Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan muxuu ku saabsanaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Barkhad. Barnaamijku kolley waa sanadkii labaad oo iminka qabanno, wuxuuna ku saabsanaa inaan caruurta barno diintooda iyo dhaqankooda iyo af Soomaaligoodaba. Marka waxaanu u diyaarinaa su'aalo iskugu jira diini iyo af Soomaali iyo aqoon cilmiya, intaba iskugu jira. Kadib baanu waraaqaanu ugu qornaa, jawaabahoodana waanu u qornaa, waanu u dirnaa, guryahooday kusoo akhriyaan. Bil ama 2 bilood ka hor baanu u dirnaa si ay usoo akhristaan oo ay usoo fahmaan, waalidkuna uu la soo dadaalo oo uu usoo akhriyo oo usoo jilciyo. Kadibna tartan baanu samaynaa, kii maanta halkan ka dhacay oo kale. Su-aalihii baa la weydiinayaa, waanay ka jawaabaya inta kooxa loo qaybiyo. Marka ujeeddaduna waxa weeyaan in ay ilmahaasi ay bartaan kow diintooda inay bartaan, laba af Soomaaligii, saddex dhaqankoodii ay bartaan. Wixiiba way iskugu jiraan su-aalahaasi. Marka waxaanu doonaya inaan korino garaadkooda ama waxbarashadooda, weliba ay af Soomaalina ku jawaabayeen, af Soomaalina uu ku qornaa.
Waay Cabdiraxmaanow, aniga waxaa aada ii soo jiitay runtii marka laga yimaado arrimaha diinta Islaamka, oo dee dad islaam aynu nahay oo dadka islaamkaana arrimaha diinta ay aada ugu dadaalaan, waxaa ii soo jiitay aad carruurta yarar oo halkan ku dhalatay oo af Soomaaligu laga yaabo inuu diliqu ku yahay carruurta qurbaha, haddana qaabka ay ugu jawaabayeen af Soomaaliga, qaabka ay xayawaanka af Soomaaliga ugu sheegayeen. Marka waqti intee lag bayd ka qaadatay arrintaasi? Waxaan filaya inaad dadaal badan soo geliseen.
Ha, waqti muddo badan bay wallaahi naga qaadatay. Marka hore adaa diyaarinaya su-aashii, jawaabtii baad diyaarinaysaa, waxaad isku dayaysaa inaad qorto oo si fududoo loo fahmi karo ay ardaydii u fahmaan. Mudday qaadanaysaa, dhowr bilood bay kolley naga qaadatay diyaargarowga iyo isku dubaridka iyo in ardaydu soo akhriyaan. Waa runtaa, af Soomaaligoo ku adagoo, weliba marka xayawaanka la kala sheego, lab iyo dhadiga, halkii ay ka odhan lahaayeen rida ninkeeda ama orgi iyo ay ri kala gartaan, aad iyo aad ba u fiicneed. Geelii ay kala garanayaan, dhadigii, labkii, xayawaankii kale, libaaxii iyo wixii ay ku jiraan. Runtii aad ba u fiicneed in af Soomaaliga waaweyn dadkeena waaweynba uu iminka kasii dhammaanaya inay fahmaanay kartaa. Aad bay la yaab u lahayd fa.
Carruurtan maxaad ku abaalmarisaan oad ku dhiirigelisaan? Wax waaweyn oo carruurtani ay ku soo dhiiradaan ma ugu ballan qaadaan, mise xoogaa yaroo lacagunbaad warqadaha ugu ridaan?
Meel abaalmarin fiican baa runtii la siiyaa oo kolley qofku kaadhar baa loogu shubaa lacag dee fiican, waayo ilmaha ma garanaysid maanta dee adduunka jooga wuxuu xiisaynayo, dee ma soo iibin kartid. Waxa laga yaaba waxa u soo iibisay inaanay qancinba. Saas darteed waxaanu lacagyo baan ugu shubnaa kaadhadh runtii ay ku farxaan. Sanadka horena ay ku farxeen, sanadkana aanu rajaynayno inay ku farxaan oon aada uga soo fikirna.
Waay mudane Cabdiraxmaan Xaashi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Adaa mudan.
Waayahay daawadayaal, iminkana Sayid Axmed ayaa ila jooga oo isaguna ah mas-uuliyiinta guud ahaan ururka Badda Cas, oo runtii dee ragga caanka ku ah waddankan Sweden iyo siday uga soo shaqeeyaan carruurta iyo siday ugu soo dadaalaan. Sayid, adiga su-aashaan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan baada kaa horreeyaan su-aalo badan weydiiye. Carruurtan sidee baad isugu keenteen? Waxaan waa carruura, sidee baad ugu guulaysateen in intaasoo carruuro iminkaan arkii maca waalidkii la socdo inaad gacanta ku dhigtaan, oo weliba magaalada Stockholm oo dhibkeeduna iska badan yahay, sidee ba arrintaas aad ugu guulaysateen?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Barkhad. Runtii way adagta, waad garan karaysaa in caruur badan oo 28 baa maanta tartamayey, waliba in ka badan waa la heli karaa, laakiin sida aad dareemayso marmarka qaar ma fududa. Waxay u fududay uun oo annaga noo fududeeyey ururkan Badda Cas oo muddo dheer soo jiray, malcaamada gacanta ku haya, in badan oo waalidiinta xidhiidh la leh, dee meelo lagu xidhiidhan leh, taasaa noo fududaysay. Laakiin runtii may fududaateen, waanan runtii waxaanu jecellay inay dee sii socoto, oo sanadkii hore waa la qabtay, kani kii labaad buu ahaa. Mar baa jirtay lagu tartami jiray qoraallo, waanu laga yaaba intaana inaanu soo celinno, laakiin tani waa mid noo runtii aad looga helay, waayo su'aaluhu 110 su'aalood oo ay soo qaybeen, waa adiga arkayda siday uga jawaabayeen, su-aashii la weydiiyey way ka jawaabayeen.
Su-aalahan Soomaaliga ahaa iyo kuwa diiniga ahaaba, dadku de markayna daawadaan, dadka waddankii weliba joogaa waxay u haystaan in dadka qurbaha joogaa diintuna xitaa carruurta aana aada u baran, Soomaaligana aada u baran, waa kuwa Soomaalidu yidhaahdaa waddankii baan geenayaa suu diinta usoo barto. Marka sidaad ugu guulaysateen inaad idinkoo Yurub bartankeeda jooga carruurtii diinta sidaa u xifsanaato?
Horta runtii ururkan Badda Cas baa sidiisaba wuxuu ku aasaasmay ama asal ahaanba u ah, waana sababta runtii uu muddada dheer u jiray, 2003dii baa la aasaasay, ilaa maantana de waxa weye waa ururka ugu ballaaran ee Stockholm ka jira. Waxa u suurtagelisay wax kale maahe, waxa xooggaba la saaray in xagga malcaamadaha diinta ama muxaadarooyinka diiniga ah ayaa xoog la saaray. Marka halkaasaad odhan kartaa dadka ku abtirsada Badda Cas oo Soomaalida runtii dhan walba meesha doonaha ka yimaadaan, aan loogu kala abtirin meeshay ka yimaadeene, waxa uun lays xoogga la saaray inay noqdaan dad xaggii diintana ku fiican, malcaamadaha ka jira, lookaal baa halkan ku yaalla xaafadan Rinkeby. Marka waa dadka waddankii waan ogay, waa laga yaabaa inay yidhaahdaan magaranaysa maxaa inoogu faanaan, laakiin in badani way ogtahay Sweden inay ka mid tahay meelaha af Soomaaliga iyo xagga diinta labadaba ku fiican.
Waayo Sayid Axmed ow, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, carruurtan markii iminka guulaysato, qolada ku guulaysataa maxaad ugu tala gasheen inaad siisaan? Rixlaad ma jiraan ama safaro carruurtaad ugu tala gasheen inaad geysaan iyo waxay ku farxaan oo hadhowto ay tartankan ay ugu soo dhiiradaan?
Runtii Badda Cas baa sideedaba waxay dee sanad walba waxay qabtaan arrimo kala duwan. Qaybtana waa qayb ka mida uun arrimihii ay qabanaysay Badda Cas, oo samarka in la baxo oo dhallinyaro badan iyo waalidiintu ay baxaan, in loo sameeyo dhallinyarada iskuullada dhameeyey, dugsiga sare kuwa dhameeyey loo sameeyo xaflad, in la sameeyo grill ama waxaan la yidhaha solayga. Marka waa qayb uun ka mida si gaara iyaga intan imika ku guulaysatay dee waa ti la siiyey jaayisada, waa la siiyey, si gaara meel loo geyn maayo. Waxay ka mid tuun qaybihii ay Badda Cas qabanaysay bay ka mid tahay.
Cimrada oo kale ma geynaysaan haddii shan arday ay guulaystaan, si arrintani serious u noqoto oo carruurtu ay diinta aada ugu barato oo ay ogaadaan hadduu guulaysto inuu cimrada qabanayo, shanta ardayda guulaystaa?
Waxa weeye runtii arrin tanoo keliya may ahayn, laakiin waxay ka mid tahay arrimaha mar walba ku jira laga wada hadlo, macnaha ugu jira qorshaha Badda Cas, in xitaa magaranaysa aan tiro badan la geeyaba cimrada, laakiin ilaa hadda may suurtagelin. Laakiin fikirkaagana waa fikir aad u fiicanoo waa la odhan karaa barnaamijkan oo kale inta ku guulaysata iyaga si gaara waa tiro kooban, markaa waa tiro badan baa laga fikirayay. Marka waa talo aad u fiican runtii oo lagu dhaqaaqi karo.
Waayay mudane Sayid Axmed, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan, Barkhad, adiga.
Allah ina waafajiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala tubta toosan inagu rido, diinka Allah inagu sugo, awlaadda Allah inoo islaxiyo, guryahana Allah inoo islaxiyo. Waxa aynu runtii galnay yacni barnaamij aada u qiimo badan oo tarbawi ah, tarbiyada ah, isla markaana cilmi ku salaysan. Horta marka horeysa waxa aan aada iyo aada u bogaadinayaa hindisahaas iyo ma garanaysaa barnaamijkaas iyo fikradda ciddii keentay ee ah ururka Badda Cas iyo xubnihiisa, weliba ay ugu sii cadcad yihiin walaalkay Cabdiraxmaan Xaashi dhinacayga midig fadhiya iyo akhuuna Sheekh Cabdibashiir Maxamed Xirsi Guuleed oo isna bidixdeeda fadhiya, iyo kaabaha weyn ee odayga weyn ee meesha maaragtay madaxa u fadhiya isagu ee wax darawalka ee saaran maxaa la yihahdaa shirka fadhiya oo walaalkay Sayid ah, Sayid Axmed. Runtii raggaasi dadaal aada u fara badan fara badan fara badan bay geliyeen, hadday qoraal tahay, hadday diyaarin tahay, hadday maaragtay waxa weeyaan barnaamijka oo dhan oo isku xidhan alif ilaa ya ah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa ayana aan la ilaaweynin macallimiintii uu odayga u ahaa uguna yaraa abtigay halkaa fadhiya Sheekh Ismaaciil Khasaali, oo marna ah ninka noogu yar, marna ah ninka noogu maaragtay muhiimsan ee odayga noogu ah. Ilaahay subxana wataala barakeeyo. Waxaa ku xiga runtii rag aada u qiimo badan, nin aada u qiimo badan oo isna Jimcaale la yidhahdo halkaa taagan, isna ag taagan oo la kala waayin labadaa qof, laba nin oo aan kala hadhin ah, oo dad dhalinyaradaa runtii wax badan geliyey. Waxaan la ilaaweyn waalidiinta yacni guriga ku soo xifdisiiya carruurtan. Anigu waxaan lahaa waa bal hal mar ha laysu keeno carruurta aynu wax u wada sheegno, laakiin waa dadka duruuftu way maarata saamix weyday. Markii loo soo diray fariimihii iyo maaragtay jawaabtii, su-aashii jawaabtii, si aad u qiimo badan carruurta u soo xifdisiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo idinkana. Waxaan arkaa marka bulsho wada shaqaynaysa, waalid iyo walad iyo macallin iyo tarbawi iyo sheikh iyo shariif. Arrinkaan doonaynaana waa kaas, ujeedadan leena waa taas, inaanu inaga hadhin ilmaheenu, inaanu inaga hadhin ee inala socdo oo aanu tarbiyeyno. Maalintay innagayna gaadhana iyaguna ay sidaasoo kale da-dayna gaadhaan, iyana saasoo kale ummadda ay garhwadeenu noqdaan oo ay u tarbiyeeyaan. Mana ilaawi doonaan arrinkan aynu maaragtay meesha ku hayno, runtii ma ilaawi doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin ururka Badda Cas oo u taagan tarbiyada maaragtay waxa weeye awlaadda, yacni maaragtay kaalmeeyaha guryaha iyo haddii Ilaahay ka dhigo faamilada oo family legal u sameeya marka qaarkood maaragtay samarka markay tahay ilaa adkii saddexaad hadda aan wadnay inaanu geyno meelahaas iyo maaragtay meel qurux badan oo ay kusoo nastaan 4 casho 5 casho. Iminkana balaankiisa u socday inaan kaba badino ilaa week in la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Iyo mutamaraad saan oo kale ah oo iyaguna tarbawiya oo diintooda dadka lagu barayo, malcaamadihii oo aan iyagana aada u fara badan, hadday dumar yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday dad waaweyn yihiin iyo hadday rag yihiinba, kulamada diiniga oo aada u fara badan oo ay qabtaan. Waxaan iyana runtii aada ugu mahad celinayaa guddoomiyahooda oo inaga maqan hawl shaqo waddankii uu tegey oo la yidhaahdo Maxamed Booshari. Aada iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa insha Allahu tacala. Halkan wuu inaga daawan doonaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacala nabad inoogu soo celiyo, guul inoogu soo celiyo, isagoo faraxsan buu inaga tegay, isagoo faraxsanna Ilahay subxana wa tacala inoo soo celiyo. Ehelkiisii halkan kaga tegayna iyo annaga iyo ururkiina Ilahay inuu intaa usii xifdiyo Ilahay uga baryana subxana wa tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa odayaasha kale.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.